Jooga horeeto dabaqa like hen lifti ama wiishta u garanaysin muu lahaan jirin, jaraanjarta waa soo raaci jirnay. Marka dadka hoosaa laisku arka, qasab waa soo salaami moogtay. Hadda laakiin wiishaa loo sameeyey, saa u socda wiishka kasoo galaa, dukaankaa joogaa, haddana wiishkiya ku degaa, albaabka ka baxaa. Dabeecadaasa horta leeyahay. Talabaada kale, guriga hooyo iyo filmaan iyo waxaas haddii la daawanay, ani fadhi inaan ku saqajaabo ma laga yaabo. Saa u socda qolkayga jiifka galaa, qolkaasa ku jiraa. Inaa fadhi soo gala, inuu marti iyo dad yimaadaan oo la ii yeera aa tagmaan, iska inaa baxo fadhi fariisto waa igu adag tahay. Haye, haddii xaafadna la dejiyo ama guri aad degnane, derisna ma geli. Haddaa banaanka isku baxno, dadka dariska iskee sheegaan oon sasalaano waa laga yaabaa. Weligay ilaa waaga qaxootiga deganeen xataa saas ah, xaafada la iiga tago aa la iigu imaanaa, yacni ma la iigu wareerayo. Meesha joogo, meelaha tagayo waa ii tirsanyiin: kow, laba, saddex. Haddii tan laiga waayo waa og in tan laga helaayo, haddii tan laiga waayona og in tan laiga helaayo. Dhibaatadaas horta qof ila qabo ma jiraa mise ma jiro? Waxaas doqonnimo miya mise fariidnimo waa? Because inaa kala ogaadaa rabaa. Bes haddaba haddii liila qabo oo keligay ahayn, walaahi dhib ma ku qabi. Bas waxaa isu malaynaya inaa keligay ahaa. In wahsina ma iga tahay, ma aqaan, ma garanayo. Ani wareeg wareegii wax sataa walaahi ma isku fiican. Mararka qaar waxaas dhaha, maxaa kaa qaldan? Haddaa aragtaan anoo baxaya, waa ani in la ikaxeeyo oo la ijiido meel la igeymaan. Iska inay iigu soo dhacdo inaan meel yani banaan aado way igu adag tahay. Waxaa laga yaabaa waxa igu soo dhacay inay noqoto haddii aan safar vacation aaday, taasoo kale inaan sii balaan gareeya weliba u baahan. Laakiin iska inaad tago oo isdiyaariyo iska baxaa, in la ikaxeeyo moogi, iska intaan Nairobi jooga inaa u baxa xataa ma xasuusto. Midda kale xigto, aniga meel ay dadku ku badan yihiin, ama Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqoto ama waxay noqdaan ha rabo, meel crowded ah ma tegi karin. Mar allaala markaa tago istaago waa isku dhexyaaca, waxaa sheegaya iyo waxaa sameynaya iyo waxaa qaba raba xataa ma aqaani. Mar walba waxaa jeclay meel safe oo cool oo dad ku badnayn oo iska caadi ah, maasha Allah. Marka ma aqaani walaalayaal, haddaa ila qabtiin horta aada halkan idinkaga salaamaya, ma garateen? Fuleynimada iga badato base. Marka dhibka dhan waa la wada qabaa. Marka Soomaalile ka mid ahay. Markaas maxaa balaaya isu malaynaya ruux xanuunsan oo waalan oo meel ku xiran oo keligay ummadda ka dhex baxsan oo malaynaya, laakiin haddina Soomaali sax ah waa is ogyahay, waa idinla wada qabaa, waa isku dhammaatee. Haddaa jeceshiin inaa maanta ka faa'iidaysatiin discountiga, dukaankeen wuxuu ku yaalaa Islii, Gaarisa Lodge, qaybta afraad, shop number D5. Liftiyaa leenahay, liftigaa soo raaci kartiin, number 4 soo taabsada insha Allah. Soo booqda. Haa, inta ka soo aragtay way taalaa, way ii dhamaataan. Yaa soo fariisa xabiibti nase jaraajartaa soo raacdee. Maxaa wiishka VIP gaa leenahay ma arkin miya? Kan weya qalbi sugayaa walaalayaalo, live ku jiray su kaamerada iska leexinaa. Sugiya. Aniga arooska oo ka dhex boodboodaya hadday aragtiin dadka aan ku hareereysanahay arka. That's it, that's it, because dad ilaa shan lix qof ilaa dhexda uga jiro oo aan garanayo ma baashaalo. Midda kale, aniga waxaa si fiican u baashaali karaa meel walboo raban, sa ugu lugta ugu walaaqi karaa markay Xamdi la socoto, wax aa kala leexleexanayo Ilaah unta male, laakiin ani keligay aa ka hadlooya shakhsiyadeyda, yani keligay marka u baxo. Laakiin hadday hooyo Xamdi ila socoto, saasaa wax u walaaqaya saas. Xagdheer waxaa ka deganeen D5, block D5 baa deganaa. Ninka Nuruuro weydiiye, maxaan iga su-aalaysa ninka aa maxaa wiilka dumeeshigii aragtin anaad ka sheesheekay inaa waalantiin ka taga meesha. Asante my dear, asante sana. Ah. Dukaankaygana D4 waayo, wallaahi bilaahi. Maalinta dukaanka qaadanaya lambarada lagu dhadhajinay, by the way, maalinta dukaanka qaadanaynay dabaqa dhismaha ku socday, yacni qaybta saddexaad waa la dhameeyey, qaybta afraadaa la marayay, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday nambarada markaa lagu dhadhajinay, marka lambarka dukaankayga lagu dhajaaday, yaa aniga meesha ka imaada, xaafadda deganaana D5 ha la dhahaa, so dukaankana D5 ha iga dhigta. Anigana waa super woman abaayo, waa salaamooya hooyo macaan, waa ku jeclahay kudheh, waa mahadsantihiin. War isiiya, maxaa ii haysiin? Maxaa inoo kala dambeeyey? War kale ma haya aniga, canfresh kale iguma harsana, wax igu dhimanu Ilaahay untayna malahan, ma fahanteen? Just waxaa meeshan usoo galay for fun, available-keygan ina uga faa'iidaysto, ma garateen? Available-keyga Jigjiga Yar Keesa Bashaaru ku yaalaa midka Hargeysa, midka kaletana wuxuu ku yaalaa Nairobi. Mar dhowna insha Allah meelaa ka furi rabnaa, meel meelaha kamid ah. Soo qiyaasa intay isleedihiin waa laga furayaa xarunta kale ku xigta oo hadda processkeeda lagu jiraa? Soo sheega. Xaggee isleedihiin? Xaggee isleedihiin? Xaggee isleedihiin? 10 qof oo isku xigto hal Nagu kala wada salaadii la joogaa, iska soo gudayna waajibaadka. Dukaankan Snapchatka igala socda, Q Natasha 143 qorta hadda, 143 Q Natasha.